Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin adag u diray dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena wuxuu ka hadlay fadhigii baarlamaanka dowladda UK ee dhowaan ka yeesheen arrimaha Somaliland. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ku sugan Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhambaal hambalyaha u diray baarlamaanka dalka Ingiriiska oo dhowaan lagaga dooday dood ku saabsan qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Qaranka Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay doodda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabulay, Honorable Gavin Williamson.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale hambaliyeeyey shacabka kala duwan ee jaaliyadda Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska.
Qaran ahaan Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiyey dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iskaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, waynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyaddooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sidoo kale akhriyey go'aano ay soo saareen golaha wasiiradu.
Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto AU-da loo yaqaano, Arab League, jamciyadda Carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee dalaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan, deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmayn arrintaa wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somaliland ee reer England, reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyanayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaa. Golo wuxuu ku boorinayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, wakti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya u diray digniin ku saabsan arrinta faragelinta qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan Oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamka aba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho iyo dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda, iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay usii taagnaato inaanay caqliyad ahayn. Somalilandna maaha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu muus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta doortay guddoomiye cusub, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Sida Cabditaaliil.
Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday xerada teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Goobta doorashadu ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada rayidka, xubno matalayay guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka doorashooyinka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Xilka guddoomiyaha waxaa isku soo taagay laba musharax oo kale ah Maxamed Cawil Warsame iyo Mustafa Macalin Cali, waxaana markii hoolka lasoo xaadiray goobta ugu horreyn ka hadlay kusimihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, sidoo kalena ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, Maxamed Ibraahim Barre.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan qabsanno doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, kaasi oo maanta ka qabsoomaya teendhada Afisyoone, halkaasi oo uu ka soo bixi doono guddoomiyaha guddigaasi ama majarahiisa qaban doona kuna maamuli doona sida ugu habboon, ummadda Soomaaliyeedna ku samata bixin doona, berri aaminana gaarsiin doona hadduu Ilaahay idmo.
Mustafa Macalin Cali oo ka mid ahaa dadkii u tartamayey guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa markii doorashada la guda galay waxa uu sheegay inuu u tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayey.
Wakhtiga oo ciriiri ah, doorashadii ay bilaabatay, wakhtigu kooban yahay, guddigaana duruufo adag ay u taallo, lagana rabo inuu xalliyo khilaafaadka doorashooyinka qaranka oo ah howl aad u baaxad weyn, ayna la rabo inuu marka koowaad asagu dhexdiisa uu yahay mid midaysan oo wada jira, slogankiisuna uu yahay ama halbeegiisu midnimo iyo wadajir. Waxaan go'aansaday walaalkay ila tartamaya oo runtii u qalma xilkan inaan u tanaasulo, sidaasna ay doorashadu noogu dhacdo.
Intaasi kadib waxaa cod gacantaaga loo qaaday doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyagoo dhammaan xubnihii goobta soo xaadiray ay cod aqlabiyeedla ku doorteen Maxamed Cawil Warsame inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay isku raaceen musharaxii u taagnaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, Maxamed Cawil Warsame, in uu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee xalinta khilaafaadka, waxaana u codaysay 21-ka xubnood ee uu ka kooban yahay.
Maxamed Cawil Warsame, guddoomiyaha cusub ee maanta loo doortay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, oo ugu dambeyn holka ka hadlay, waxa uu u mahadceliyey xubnihii soo doortay, waxaana uu sheegay inuu la yeelan doono wada shaqayn wanaagsan.
Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida insha Allahu tacaala ila shaqaysay ee maaragtay codkoodii siisay ee dhammaystirkay ugu siisay, waxna aanay diidin, waxna aanay ka aamusin. Anna waxaan teergaraynayaa oo aan ku dadaalayaa oo aan oday ugu ahay inaan kula shaqeeyo oo aan si cadaalad iyo sinaana ugula shaqeeyo oo aan maaragtay insha Allahu tacaala guddidaa ka mid ahay oo aan hortooda taagnayna dabadooda aan fadhiyo insha Allahu tacaala.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynaya barnaamijka 10,000 ee abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta Somtel. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliya, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo gebagabeynayey Barnaamijka 10,000 ee hadiyadood, kaasi oo ah olole ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku dhiirigelinayso macaamiisheeda. Madasha ay ka dhacaysay munaasabaddan ayaa lagu bixiyey baabuurkii saddexaad oo ah gawaarida ay soo saarto shirkadda Hyundai, kaasi oo ay ku guulaysatay Xaliimo Cumar Karaani. Cabdulaahi Cali Caamir, guddoomiyaha waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, iyo maareeye ku-xigeenka Somtel Aadan Yuusuf Ibraahim ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Shirkaddu muddadii 6da bilood ahayd ay soo wadda barnaamijkan qiimaha badan leh, runtii hadiyado 10,000 oo hadiyadooda ayay ku bixisay. 10kaas kun oo hadiyadood oo maalintii koowaad ee aan ku furno barnaamijkan 7dii bisha Hotel Elite aan ballan qaadnay inaan bixin doono, ayaa maantay gaarigaas oo ahaa hadiyaddii ugu dambeysay ayaan maanta bixinaynaa.
Marka waa nidaam aanu ugu talagalnay, maadaama aanu doonayno inaannu mujtamacii wax ku celinno. Sidee wax loogu celinayaa markii la yidhi, nidaam sidan aanu u dhignay weeyaan. Dadka marka jahli badan oo kaga jiro leeyahay qofku suu wax ku helayaa suu marka dadka qofkii uu nasiibkiisu yidhaahdo ama yaa bajaaj helaya ama Samson helaya mobile ama gaadhigii helaya ama qofku way kala duwan tahay, way kala duwan yihin wax lagu guulaysanayo. Laakiin ujeeddada iyo barnaamijku barnaamij noocaasa weeyaan, lacag iyo xoolo loogu talagalay weeyaan inaanu mujtamacii macmiishanada inaan dib ugu celinno.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdulaahi Galaambe iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa uga mahad celiyey shirkadda Somtel barnaamijkan ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda.
Gabar maskiinoo beer falanaysa iyo guri falanaysa iyo inay hesho wax, aan waxaan u arkaa inuu yahay wax oo sheekhii hormuudkan oo nala fadhiyaa dee guddoomiyaha mataqaana at least culimmadii waxbay ka dhihi lahaayeen. Waxaan qabaa inay dhiirigelin tahay, waxaan aaminsanahay in lagu wada daydo.
Gaari $40,000 jooga ayaad ku guulaysatay adhir. Ka waran farxaddaasi qof loo sheegay? Ya waxaan u malaynayaa duco ka weyn oo la xadi lahaa ma jirto, kurbo qof laga faydo oo ka weyn ee bani aadam ah uu kasban lahaa ma jirto. Marka Ilaahay ha idin waafajiyo. Annaga dalkan dadkiisa ayaa wax tari kara, horumarin kara, gacan hoorsi waxba uma tarayo.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, maareeye ku-xigeenka Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa dhinaciisa sheegay inay sii wadi doonaan abaalmarinada ay siinayaan macaamiishooda, lana fududayn doono adeegyada ay shirkaddu bixiso.
Waxa aan markaa inoo soo xirayaa xafladda ololaha ee sanadka socotay ee ummadda dhan aynu halkan ku gargaarnay, wixii Somtel faa'iiday aynu dib ugu celinay macmiishii Somtel. Maamo Xaliimo, waan ku hambalyaynayaa gaariga cusub ee maanta lagu guddoonsiiyey.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu dambeyn hadal ka jeediyey munaasabadda gabagabada barnaamijka 10,000 ee hadiyadood, waxa uuna guddoonsiiyey Xaliimo Cumar Karaani gaari Hyundai ah oo ay shirkadda Somtel ku abaalmarisay.
Runtii waa dadaal muuqda oo aan rajaynayo ganacsato badan oo Soomaaliyeed inuu u yahay yacni tallaab ku dayasho mudan, oo iyaguna ay la imaan doonaan insha Allah metelkaas oo kale. Dadaalkiina sii wada, shirkadda Somtel garabkiinaan taagannahay, waa idinkaga mataqaanaa hambalyaynaynaa dadaalka runtii muuqda, taasoo aan rajaynayo inay xujo ku tahay qaybo badan oo ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Universal xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Quute oo maamulka Puntland ku eedeyn kursigii beeshiisu uu tartanka ugu jiray ergadii dooran lahaydna lagu bedelay askar, siduu hadalka u dhigay. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray wariyaheenna Xasan Haykal.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Cumar Quute oo u tartamaya kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 166, shir jaraa-idan ku qabtay maanta Garowe, ayaa waxa uu sheegay in beesha kursiga uu ku matalayo la boobay, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa in goobta ergada lagu xareynayo ay tahay meel aysan kalsooni ku qabin in ay ka dhacdo doorasho xora.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo dadaalkii iyo ololihii aad u gasheen doorashada inaan ku guulaysanno ma guuldaraysan, maxaa yeelay maamulka Puntland waxa ay ka baqeen cidda ay wateen inay noola tartansiiyaan si daahfuran.
Dowladda ayuu ku eedeeyey in kuraasta xildhibaanada ay boobayso, isagoo sheegay in ergadii dooranaysay kursiga beeshiisa lagu bedelay askar si ay u codeyso.
Markaas ayay ergadii beesha qayb ka mida ku bedeleen askar la geeyey 54aad sida ay ugu codeeyaan cidda ay wataan. Waxaa nasiib darro ah in Puntland ummadda Soomaaliyeed xaggeeda ay ka soo eegayeen ismaamul iyo habraac wanaagsan, in maantay uu hogaaminayo maamul aan ceesayn dhaqanka, heshiiska, nidaamka dawliga.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayuu fariin u diray, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay beesha uu kasoo jeedo in aayaheeda ay ka tashato.
Fariintayda koowaad waxaan u dirayaa Madaxweyne Deni. Waxaan leeyahaa, waxa aad bilowday ee ugubka ku ah Puntland oo aadan la xishoonayn jidaynteeda, waxaa ka imaan doona cawaaqib xumo aadan hadhow xallin doonin. Fariintayda labaad waxa aan leeyahay beesha aan ka soo jeedo ee kuraasteeda la dhacay, waxaa loo gafay sharaftiinnii, waxaa loo gafay jiritaankiinnii, waxaa loo gafay dhaqankiinnii. Waa in aanu ka tashannaa aayaheenna iyo jiritaankeenna dambe. Shacabka reer Puntland waxaan weydiinayaa, ma inoo cuntantaa in lagu amro askar ku xaraysan 54aad inay ku codeeyaan magacyada ergooyinkii aad soo xulateen? Hadday jawaabtu tahay maya, waa in aan ka shaqaynaa si aysan dib dambe noogu soo laaban maamulka hadda talada haya iyo inta ku hareeraysan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahaa, waxa Puntland ku sirmatay ha ku sirmanina. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bulshada reer Goldogob iyo taageerayaashayda garab istaaggii kaambeynkayga.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanaya cabashada musharaxiinta xildhibaanada aqalka hoose u tartamaysa ee deegaanada Puntland, waxaana ay sheegeen in la baalmaray habraacyadii loo dejiyey doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho beesha iskale kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 140 ayay kaga hadleen masiirka kursiga iyo sidii sanadkan isbeddel loogu sameyn lahaa. Waryaheena Sida Cabdi Tahliil ayaa warkan mar kale eegaya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, waxay uga hadleen masiirka kursiga Hoob 140, kaas oo 12kii sane ee lasoo dhaafay uu beeshaasi ku matalayay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana dadkii shirka ka qaybgalay ay dalbadeen in kursiga sanadkan isbeddel lagu sameeyo, maadaama ay sheegeen in 12kii sane ee lasoo dhaafay aysan ku helin kursigan matalaad dhaba. Qaar ka mida odayaashii waxgaradkii shirka ka qaybgalay oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka in kursiga aan loo xirin shakhsi gooniya, islamarkaana loo galo tartan furan, lana doorto shakhsi kursigan si dhaba ugu matali kara beesha iskale.
Hal maalin oo qurana lagama helin kursiga Hob 140 inuu uga qidmeeyo oo dowladnimada Ilaahay baa mahad iskale soo dhinac istaago oo ummadda ku metela. Ilaahay aa magan leh oo dulmiga lagu hayo ka dulqaado. Hal maalin uma soo bixin. Dadka ku abtirsada Cumar iyo Cabdalle waa dhiigbaxayaan, 12 sanay dhiigbaxayeen. Ninka metelana dhakhtar maaha, ha ka hor wareego.
Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro hay-adaha amniga Hirshabeelle iyo maamulka stateka oo madaxweynuhu ugu horeeya. Waxaa lagu xamashowhayaa inay u fududeeyo hayaan nidaamkan uu wadiyo. Waxaan dhihi lahaa ha ka joogeen, walaalnimaha uga joogeen, ehelnimaha uga joogeen, inay madaxdayna yihiin iyo deegaankana ay iyagu ay metelan ay ka soo jeedaan ha uga joogeen, cadaalad ha sameeyeen. Waxaan rabaa Cabdulqaadir 12 sano uu xildhibaan noo ahaa oo waxaa la yidhaahdaa for example ahoo aan jirin oo noo ahaa, xafiis dowladeed ma gelayn. Intaas baahiyaha ay bulshadu u qabto dowladnimadan la mid nahay oo kaletood ma helna cidna metesho.
Haddana waxaa la sheegaa dadkii oo haddii la yidhaha Cumar Cabdalla la yidhaha inuu ii sheeg ow duufsado ow 13 oday oo masaakiin iyo indha duuba oo yidhaha maaragtay kursiga ii geeya meesha la yidhaaho, ii geeya meesha la yidhaaho, waxuu ahay gobolka dadkaan mahan mariba karaanoo ciidama ii jooga tubte oo dadkan waa la diidaa maha maraan. Taasuma dulqaada doono.
Walaalkay hadday walaalkay taagan tahay ha naga leexdo, waa u duceehaynaa, waa walaalkayn Cumar Cabdallow ka mid yahay. Hana kursigaas naguma mateli kariya, haiska raalli ha noqdo. 12 sano wuxuu keeni waayey sanad 13 haddii naloo noqo waa dhimanaba noolamayn ruux nagu jiro ma. Midda kaleetood degmo Aadibaal ilaa Cali Guduud ilaa ii sheeg Koonfur inta ii sheeg Baraaw iyo dhulka Cumar Cabdalla janaacada waa haysta. Xafiis dowlana iyo gala warqadii ka saxiixo dhulkii cadow laga qaada ma dhihi karo. Nin dowladii la dirirsan anunkuna waxuu ahay nin dowladii la dirirsan maxuu noo qabanaa marka? Waaba nimaa wuxuu habal helin sidiisaba oo ii sheeg xafiis dowlana aan geli karin waxuu qabtaba hadda anugu ma oginba.
Marka sida aan aaminsanahay kursiga shakhsi ma lahan ee Cumar iyo Cabdallah iskale. Marka waxaan rajaynaynaa inaan heli doono madaxweynaha Cali Guudlaawe, khayr Allaha siiyeena, inuu noo soo dhici doono Hob 140.
Guddiga khilaafaadka waxaan leenahay beelaha cabanaya cabashadooda ha la fiiriyo, ay ugu horeeyaan Cumar iyo Cabdalle. Cabashadaas waa cabasho aan laga aamusi karin, waa cabasho ergadoodii iyo masiirkoodii la afduubayo. Gadaal hoos ha loo fiiriyo, ha la ogaado waxa ay ogoshahay beeshu, ha la ogolaado. Guddiga khilaafaadka yaanan loo yeerin, yaan loo meerin wax aan jirin, yaan loo meerinin guddiga khilaafaadka. Intaasaan leeyahay. Madaxweyne Guudlaawe waxaan leenahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne sharfan, Soomaaliya oo idil dhexdeeda ku sharfan, gaar ahaan Hirshabeelle ku sharfan. Waxaan ku leeyahay beesha aadaad u kala taqaanaa sida loo meerinayo, hawsha loo dhigayo hoos u fiiri. Cabasho yar, wiil yar iyo gabar iyo oday iyo hadday cabasho qabaan aadaad u kala taqaanaa, gadaal u soo fiiri, soo ogow.
Kuraasta dhulka la dhigo. Aniga hadduu tartamaayo ma hees waxaan u baahanahay, laakiin ergadii waa tana aan qaybsanno si cadaalada ma ku qaybsanna, laakiin aniga dilku niman ilaahay aniga soo qorran guri ku xariisaa dadka ay cuntami weysay mana yeelayno.
Sida Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Caruurta agoonta ah ee ku jirta xarunta hay-adda Maama Caasha Foundation ee magaalada Baraawe ayaa loo qabtay tartan Qur-aanka Kariimka ah, waxaana halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey caruurtii ka galay kaalimaha hore. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa Baraawe kasoo diray waryaheena Cismaan Baxar.
Xaabibtii xayaati hooyo igow adduunya qiiro.
Xafladan oo ahayd xaflad tartan qur'aan akhris, abaalmarino iyo shahaadooyin lagu kala guddoonsiinayay arday tartamayaal oo agoon ah ayaa lagu qabtay magaalada Baraawe. Tartankan ayaa wuxuu dhex maray agoonta lagu daryeelo kuleejka Maama Caasho Foundation oo ku yaalo magaalada Baraawe. Kuleejkan ayaa ardayda agoonta waxa ay ka helaan raashin iyo waxbarasho oo lacag la'aan ah, waxaana ardayda agoonta ah qeybta ka ahaa tartanka qur-aanka loo sameeyey maamuus gaar ah, waxaana ka soo qayb galay tartanka macallimiin, marti sharaf, arday, waalidiin oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaa oo ay ka muuqatay shacaa'irta iyo heybadda lagu yaqaan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqma diinta Islaamka. Goobta xafladan lagu dhigay oo ay agaasinkeedu lahayd Maama Caasha Foundation ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadda tartanka fure mid ka mid ah macallimiinta ku sugnaa goobta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin inta ka soo qayb qaadatay tartankeennii qiimaha iyo qaayaha leh. Anigoo ku hadlaya afka maamulaha, insha Allahu tacaala, biidni illaahi albaari, insha Allah haddana waxaa aad noo sii furmaayo, hor nagu sii soconayo munaasabadeennii tartanka, insha Allahu tacaala.
وعمري 14 سنة، وأنا التلميذ من المركز محمد الأمين لكفالة الأيتام والرعية في مدينة البراوة في قسم التحفيظ القرآن الكريم وعلوم الشرعية، وقد حفظت القرآن الكريم كاملا برواية حفص عن عاصم. هذا كل شيء عني، أشكركم مرة أخرى على ما منحتموني لهذه الفرصة الراعية.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل كفالة اليتيم ثوابا عظيما وحثنا على نيل هذا الثواب لنفوز بمقام كريم في الجنة. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
وأرسل كلمة الشكر وعرفان إلى كافلي.
Qaar ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay tartanka ayaa u mahad celiyey Maama Caasho Foundation oo Baraawe ka hirgelisay kuleejka carruurta agoonta.
Waxaan u duceynayaa Ilaahay, waxaan ugu barinayaa inaa Janatulfirdoos Ilaahay geliyo. Martidna Ilaahay waxaan ugu barnaa inaa Janatulfirdoos Ilaahay geliyo. Waalidiinta sharafta leh oo waxay ku soo qayb galeen xafladaaneeti, iyakan Ilaahay waxaan ugu barinaa inay Ilaahay jannada geliyo.
Ugu dambeyn, macallimiintii garsoorka ka ahaa tartanka qur-aanka ayaa waxay abaalmarino guddoonsiiyeen carruurtii kaalmaha hore ka galay tartanka, iyagoona baraarujiyey ardayda kale si ay dadaal u muujiyaan.
Ardayda kale inay fadhiga ka kacaan, ardayda inay fadhiga ka kacaan.
Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka dalka Kenya ayaa sharciyo siisay in ka badan 10,000 oo ruux oo kasoo jeeda waqooyi bari Kenya, kuwaasoo galay diiwaanka qaxootiga ku sugan degmada Dhadhaab. Warbixintan waxaa Gaarisa kasoo diray waryaheena Cabdiqani Maxamed.
Dowladda ay aqoonsiga muwaadinimo siisay 12,500 oo qof oo kasoo jeeda ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer, kuwaasi oo daruufo nololeed oo haystay ay ku kaliftay inay galaan diiwaanka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo fadhigeedu yahay degmada Dhadhaab. Isu soo bax lagu guddoonsiinayay dadkan wadan la'aanta ahaa muddo sannado ah oo ka dhacay barxadda iskuulka hoose ee bartamaha magaalada tan Gaarisa ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka degmada Dhadhaab Doctor Maxamed Daahiye Ducaale, dhigiisa degmada Koonfureed Doctor Maxamed Omar, xildhibaan Safiya Cabdinuur, mudanaha laga soo doorto degmada Faafi Cabdikariin Cusmaan, xildhibaanka degmada Waqooyi Mudane Maxamed Hire Gaarane iyo wakiilka dumarka ee ismaamulka Wajeer Marwe Faatuma Geedi, kuwaasi oo dhammaantood deegaanada ay matalaan ay ka jirtay dhibaatadan, waxaana ay sheegeen in dadaal badan ay u galeen ka miro dhalinta arrintan.
Bishii 12aad markaan la fariisanay wasiirka, afkiisuu nooga sheegay, wuxuu dhahay caaqibadaas baa jirtaa, laakiin waxaan idin sheegay, uu dhahay, mas-uuliyiintii North Eastern haddii aad tihiin, aniga wuxuu dhahay waxaa mas-uul iga saaran dadka reer Kenyaanka eh oo qaxootiga ku jiraan, faraha qaxootiga galeen yaa mas-uul iga saaran moogi siyaasadda iyo arrimaha, wuxuu dhahay xil igama saarno. Waxaan idinka ballan qaadi in kurahaas maxay ahayd isha kibaandhaha uu soo bixi doono. Maantana waan aragnay ballantii uu soo fuliyey, soomaan?
Kibaandhaha maanta meeshan imaade waa dhowr iyo toban kun. Kibaandha yar maaho. Faafi waa ku jirta, Ijaara waa ku jirta, Dhadhaab waa ku jirta, Lagdheer waa ku jirta, waxaa ku jirta Wajiya South.
Arrintan maanta dhacday waa arrin guul eh. Waxaan sheegi dowladda, waxaan u sheegay intan soo baxday maogi dad kaloo fara badan inay weli fara qaxooti ku jiraan. Waxaan ku qiyaasnay ilaa 70,000 oo Kenyaan ah inay fara qaxooti ku jiraan. Inta la keenna ay tahay 15,000, 50,000 ka badanna inay weli fara qaxooti ku jiraan.
Aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ID cardkii aan keennay dadkii qaxootiga ku jiray oo runtii rafaadsanaa 30 sana, maanta fursadoodii way heleen. Waad helaysaan dadaal aad iyo aad u badan. Habeenada qaar hurdo ma ladi jirin, ma seexan jirin habeenadii qaar. Maama xafiiskayga igu imaade, saddex ciyaal bay dhashay, qorya gurataay ahayd, laba medicine ay samaynayeen, dhakhtarnimo, gabarna nursing bay samaynaysay. Shahaadadii way qaadan weyday. Doctor Daaya makhaatiiga dadka qaar aanu aniga iyo asaga aad ugu dadaalnay inaan ugu soo saarno. Habeen baanu seexan weynay. Maamada rikoodkeeda buuggaygan halkan yaa loogu jiraa. Saddexdeeda canug maanta waan u soo qaadnay. Wajeer South ay joogtaa.
Maanta madaxana furan samaho, iniga madaxa muu furan yahay? Aniga madaxa aad buu ii furan yahay.
Dad badan baa ka soo shaqeeyey. Marka waxaa ka mid ahaa, aabbana ka ahaa marxuumka sanatageeni Maxamed Xaaji Yuusuf. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Faatixada u mara inuu Ilaahay u naxariisto. Shaqo xoog le buu qabtay. 14,000 oo kibaandhe aabbuu ka ahaa.
Cabdiqani Maxamed, Universal TV, magaalada Gaarisa.
Warka habeeney TV-ga Universal ayaa si toosa u daawanaysaan, waxaana idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho aynu ku leenahay. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Siciid Muuse Goosh oo u sharaxan kursiga sumadiisu uu yahay Hob 144 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Garowe ayaa sheegay in aan daah furnayn doorashada kursigaasi oo la baal maray habraacii lagu heshiiyey.
Akhyaartan waxay isugu timid inay halkan ku muujiyaan cabasho ku saabsan kursiga 144 oo doorashadiisa loo madlan yahay inay dhacdo 25-ka bisha. Waxaan isla wadaagnay walwalka aan ka qabno inaanay doorashadu daahfurnayn, in aysan meelna ka waafaqsanayn habraacii lagu heshiiyey shirkii kusoo dhammaaday Muqdisho 3dii ilaa 9kii bisha Janawari. Waxaan isla wadaagnay in ergooyinkii iyo odayaashii aan si daahfuran loo qorin, aanay qabiilka isimadiisa iyo waxgaradkiisa iyo nabadoonnadiisu ergo iyo odayaal iyo civil society aysan ka warqabin si gaar ah loogu qorayo musharax ka mida musharaxiinta. Arrintaasi waa ka digaynaa, waxay dhalaysaa cawaaqib xun, meelna kama waafaqsana wixii lagu heshiiyey, meelna kama waafaqsana wixii ay sugaysay bulshada Puntland. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo aan ognahay inay rag odayaala oo reer Puntland yihiin inay arrintaa ka feejignaadaan, inaysan noqonin shahaado suur markhaati been ah u fura dad gaar ah. Waxaan ka digaynaa in arrintaasi aysan noqonaynin arrin dadkani ay iska qaataan oo ay sidaa ku dhammaata. Dad international community-ga oo aniga aan ka mid ahaa dad markii shirku soo dhammaaday kulamo gaara la yeeshay, waxyaabihii aan concern-ka ka muujinay oo aan la wadaagnay kuwa qaybo badan oo ka mid ah ayaa ka muuqda shaqada hadda socota in la baalmaray. Wixii lagu heshiiyey waa la baalmarsan yahay. Xero military oo aan dadku geli karin baa lagu qabanayaa doorashada. Dad gaara ayaa shaqadii lama dhegaysanayay ismadii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo murashaxiintii kuraasta danaynayay. Waxaan leenahay guddiga doorashada arrintaas ha ka feejignaadaan. Maantay markii aanu damcnay inaanu kulamo yeelanno hoteelada magaalada dhammaantood intaanu tagnay, waxay noo sheegeen in warqada loo qaybiyey inaan shirar lagu qaban karin, oo ay wasaaradda amniga iyo arrimaha guduhu warqado u qaybiyeen ay uga digayaan hoteelada inaan shirar lagu qaban karin, sidanoo kale yani looga dacwoonayo wax isdabamarinta socota. Waxaan leenahay wasiirada gaarka oo wasaaradahaas maamula haddii ha ogaadaan inaanay dadku sidaa ku aamusaynin. Weliba dee anigoo kale oo xisbiga Wadajir oo 5 sano Fahad iyo Farmaajo aamusin waayeen, inaan reer koraadku aamusin karin oo aanu annagu afkaartayadan cid walba la wadaagayno.
Hodan Cabdulaahi Shire Ilqayte oo ah wasiirkii hore wasaaradda haweenka Galmudug ayaa Gaalkacyo kaga dhawaaqday inay tahay musharax xildhibaan oo u taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryahani Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana musharax Hodan Cabdulaahi Shire Ilqayte oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Galmudug ay kusoo bandhigaysay inay u taagan tahay mid ka mid a kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Mudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda oo ahayd mid qada ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda Hodan Cabdulaahi ay kusoo bandhigaysay musharaxnimadeeda ayaa si wada jira waxay u sheegeen inay tahay shakhsi kasoo bixi kara kursigaasi, islamarkaana wax ka bedeli karta bulshada ku nool gobolka Mudug.
Maanta Hodan waxa weeye waxay maanta usoo istaagtay kursigaas federaalka, waxay iska doonaysaana waa intaan annaguna qabiilka la doonahaya baan nahay, waxaan nahay odayaashiisii. Waxaan rabnaa dadka walaalka oo hoose oo kursiga maanta nala leh inay maanta annagana siiyaan baan doonaynaa. Waxa weeye horay baan kula soo shaqaynay, waad og tihiin Maanta annagaa nimid, waxaan rabnaa maantay inaad nagu soo dhoweysaan, inaad nala qabataan, annaguna aan ka amaalgudno haddii Ilaahay idmo.
Waana ku ballan qaadanaa wixii aan kula qaban karno inaan kula qabanno haddii Alla idmo. Anigu waxaan rabaa inaan wax yar, laakiin haddii la rabo qof Sacad magaciisa mateli kara oo gabadh ah, wallaahi waxaan aaminsanahay ka horreysa inaysan jirin intaan aqoon aan u leeyahay oo dad anigu aan ka mid ahay oo aqoontaas dadka u qoraya ay jiraan. Waxaan odhan lahaa la soo dhoweeyo.
Oo dhigatay musharax Hodan Cabdulaahi Shireyl Kaytaa dhigatay, waan ku soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha Sacad ka mid nahay. Kaas ahaan dadna wuxuu leeyahay ducada, dadna wuxuu leeyahay hadda xibinta. Waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyaan leenahay Hodan Cabdulqaadir.
Hodan, soo dhawow, si gaara u soo dhawow, si guud u soo dhawow, inaad mudantaha u soo dhawow, inaad leedahay u soo dhawow, inaad soo doontana ku soo dhawow. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cilmi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qoodaar ayaa dhinacooda sheegay.
Marka waxaan ku leenahay musharaxad ku soo dhowow degmada Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa bulshadii reer Gaalkacyo indheergaradkeedii oo nuuc kasta lihii maanta iyo hortayada fadhiyaan.
Maantay xisaabay joogtaa. Ilaahay baa idinku dhaaraya, intaasaa idiin sacabgaray, ha noogu imaanina maanta. Ka leexda kursigaas, kursigaas Cali Xaylo waale, Hodan baa iska leh. Waxaan rabnaa saan idinkula shaqeeya noogula shaqaysiin, waxba ha laalaabanina, geedaha marmarinina. Maanta gobasha annagaa iska leh, gobonnimaan u leenahay, xisaab baan u leenahay, xishoodaan u leenahay, xush baan ku leenahay, weliba Galmudug oo aan nabadgelinaan ku leenahay annaga.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadashay musharax Hodan Cabdulaahi Shire Ilqayte.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa haddaan nahay bahda reer Kayte in maanta abaalkii aan ku lahayn Sacad ballaaran inuuna siiyo. Maantay waa maalin ka duwan maalmihii hore, waa maalin ka duwan in ay wax soo raadsadaan gabdho iyo wiilal tiro badan baa wax soo doonto, laakiin aniga bahdaan ku abtirsado Cali Xeelow mayse soo doono. 30 sano ka hora siyaasadda noogu dambeysay. Durbaankii aan tumi jirnay waa in naloo tumaa, waa inaan shaki nala ka gelin, waa in nala siiyaa goobtaa nalaku siiya Cali Xeelowa iskale, cid la tartamaysana ma lahan. Bahda maanta taasaan ka sugaynaa, baryo maahan. Cali Xeelow waa difaaca Sacad, waa quwad Sacad, waa u dhimana Sacad.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Weli waxaad daawanaysaan warka caalamka oo si toos idinka imaanaya TV-ga Universal Studio magaalada Muqdisho. Markan waxaynu aadaynaa magaalada Garowe. Magaalada Garowe waxaa maanta lagu soo dhaweeyey musharax xildhibaan Cilmi Cumar Caysane, waxaana halkaas soo dhaweyntiisa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryaheena Xasan Haykel ayaa warkan ka soo diray Garowe. Waayahay, warkaas waynu kusoo noqon doonaa. Weliba waxaad daawanaysaan warka caalamka oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Universal. Haweeney kasoo jeeda qowmiyadda muslimiinta ah Wiigaar ayaa xilli saqdii dhexa ah 4 sano ka hor lagu xiray gobolka Xinjiang ee dalkaasi Shiinaha, waxaana lagu xukumay xilligan 14 sano xarig ah. Haweeney kasoo jeeda qowmiyadda muslimiinta Wiigaar ayaa xilli habeen ah 14 sano ka hor xabsi laga baxay sanadkii markuu ahaa 2017-kii, waxaana hadda lasoo ogaaday in ay ku jirto xabsi, waxaana da-deeda lagu qiyaasay haweeneydaasi inay jirto 57 sano. Waxaana ay sheegeen saraakiisha kala duwan ee dalkaasi Shiinaha in haweeneydaasi ay si qarsoodi ay qur-aanka u baraysay dhalinyaro ku sugan magaalo kamid a dalkaasi, waxayna sheegeen saraakiishu in la maxkamadeyn doono dad kale oo lagu eedeynayo arrimahaasi. Haist oo 57 jir ah una dhalatay deegaanka Mans ismaamulka Xinjiang waxaa la la-aatan iyo markii saraakiisha Shiinaha ay afduubteen bishii May sanadkii 2017-kii. Warbaahinta Shiinaha ayaa ku warantay in haweeneydan lagu xukumay 14 sano oo xarig ah kadib markii lagu soo eedeeyey qur-aan ay baraysay toddoba qof, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inay si qarsoodiya qur-aanka ay u baraysay dadkaasi. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya waa Maxamed Cabdinaasir. Ayaan intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaasi nabadgelyo.